Dugsiga Baxsan Primary and KG School ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad sana dugsiyeeda u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadka laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2024-ka to 2025-ka.
مدرستي نجوت من أميتي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي. دي دي يا دي أو دي دي يا دي أو دي دي يا دي. فقد محوت ظلمتي، فقد محوت ظلمتي بنور العلم بغيتي، بنور العلم بغيتي، بنور العلم بغيتي. دي دي يا دي أو دي دي يا.
Waxaa sidoo kale munaasabadani la maamuusay arday ku soo guulaystay tartanada aqoonta iyo weliba tartanka kubadda cagta ee dugsiga Baxsan. Munaasabadan oo maanta ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Baxsan ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo casuumay waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsigani. Ugu horeyn baa munaasabadan oo furtay Umulkhayr Cabdisalaam Maxamuud, maamulaha guud ee dugsiga Baxsan Primary and KG School, ayaa ka warbixisay ujeedka munaasibadan, hambalyo iyo bogaadinna u dirtay ardayda dhigooda kale kaga soo dhaafay dadaalka ee kartida ay soo muujiyeen muddadii imtixaanaadka uu socday iyo weliba ardayda ku soo guulaystay tartan aqooneedka kala duwan. Waxay sidoo kale waalidiinta ay ku dhiirigelisay in dugsiga Baxsan horumarka waxbarasho ardayda lagala shaqeeyo, islamarkaana ardayda lagula dadaalo aqoonta maadiga iyo weliba aqoonta diiniga. Sidoo kale intii munaasabadu socotay bandhig aqooneedyo aad u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda dugsiga Baxsan. Ardaydan ayaa wejiyadooda ka dheehanaysay karti iyo dadaal ay soo geliyeen maamulkooda weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Waxaa sidoo kale munaasabadda weedho aad u qiimo sareeya ka soo jeediyey waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii munaasabadan lagu soo casuumay ka mid ahaayeen waalidiin, culimaaudiin, waxgarad, kuwaasoo weedho munaasib ku ah munaasabadani u soo jeediyey ardayda iyo weliba dugsiga Baxsan oo ay ku tilmaameen dugsi xaafadan horumarka aqoonta ardaydooda kor u qaaday. Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadan la maamuusay ku dhowaad dhowr iyo 40 arday oo ahaa ardayda kaalmaha hore ka soo galay fasalada kala duwan imtixaanaadkii sana dugsiyeed ka dhammaaday, kuwaas oo ardayda lagu maamuusay shahaadooyin, kaadooyo, abaalmarin iyo weliba jawaa'is aad u qiimo saraysa. Waxaa sidoo kale munaasabadda la maamuusay kooxihii kala duwanaa ee ku soo guulaystay tartanka aqoonta ee ka qabsoomay fasalada kala duwan ee dugsiga Baxsan. Dugsiga Baxsan ee xaafadan Kataale ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah dugsiyada aqoonta maadiga fidiya, kaasoo ardayda sanad kasta soo saaray islamarkaana ay ka qalinjabiyaan dufcaad kala duwan oo ka baxa fasalada sideedaad. Hiibsadhiyaan warbaahinta nolosha Islaamka, Hargeysa.